Hay-adda Iwaada ee ka shaqaysa samafalka iyo taakulanta dadka jilicsan ayaa ceelbiyooda ay hore uga dhistay tuulo Barwaaqo dhinaca koonfur bari ka xigta magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee wadada Burco ay qabato, ayaa maanta hay-adaasi ay ka hirgelisay solar iyo jin cusub oo biyaha u soo saari doono ceelbiyoodka deegaankaas hore uga dhistay hay-adaasi, taasoo jiinkii hore ee ugu shaqayn jiray ceelbiyoodkaasi uu xumaaday. Solartan ayaa shaqayn doonta markay ijiinka biyaha soo saara kululaado, iyadoo deegaankan uu yahay deegaan kulul oo islamarkaana cimilada xagaaga uu ka dhaco. Sheekh Aadan Xasan Siciid oo ah guddoomiyaha hay-adda khayriga Iwaada ayaa ka warbixiyey soolartan iyo ijiinka cusub ay soo gaadhsiiyeen deegaankaasi.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, maanta waxaynu joognaa ceelkii Faradeero ee gobolka Saaxil. Alxamdulilah, ceelkani in muddo ayuu qodnaa. Eriyadani sidaad ogtihiin waa meelaha dhulka waddanka ugu kulul, ugu kulaylka badan le weeyaan. Intii aan ceelkan laga qodin, meeshan xoolaha iyo dadka cid weliba way ku baktiyi jirtay. Waxay ahayd meel, ma garanaysaa, aan biyo lahayn oo kulaylkuna uu aada u xaddhaaf yahay. Ilaahay fadligiisa, sannado hortood ayaa Ilaahay wuxuu noo ogolaaday inaan ceel ka qodno. Isaguna dhibaatada naga haysatay waxay ahayd kulaylka meesha oo aan shidaalka aanu xamilaynin, ijiinadu xitaa wakhtiga xilli kulaylaha ay, ma garanaysaa, shaqayn waayeen, oo ay xilligii kulaylkii biyahana loogu baahida badnaa in mishiinadu ay istaagaan oo ay shaqayn kari waayeen kulayl dartii. Alxamdulilah, dabeedna waxaa maanta noo suurto gashay inaan solar aan ku xidhno. Solartanu iyadu kulaylka ayay ka keenaysaa, dabka ka keenaysaa. Marka waxaa lagaga maarmayaa shidaalkii iyo waxaa lagaga maarmayaa wakhtigii aan biyaaba la heli jirin. Xilli kulaylkii ayay biyo soo saaraysaa. Ilaahay xamdigii, waa Ilaahay fadligiisa weeyaan. Marka hore Ilaahay baa mahaddaale subxaana wa tacaala. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa ciddii ka qayb gashay ee soolartaa, ma garanaysaa, ee qayb ka ahayd. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku kordhiyo. Waa taas oo maanta hadda wakhtigan oo kale aanu joogno, wakhti xilli kulayla weeyaan, waa 12-kii. Wakhtigan may biyo may jiri jirin oo jiinka lama shidi jirin oo waxa weeyaan ma xamilayaba kulaylka dartii. Laakiin iminka biyo aad u fara badan ayaa socda oo cid weliba ay ka cabayso, ma garanaysaa. Baaraka Allah fiikum. Marka waa fadli Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Waxaa jira ceelal aad u fara badan oo kan lamida oo, ma garanaysaa, u baahan soolartaa u baahan. Ilaahay qorax buu ina siiyey. Qoraxdaa haddaynu ka faa'iidaysano, aynu soolartaa ku xidhno, biyahaasaynu helaynaa. Baaraka Allah fiikum. Marka waxaan idinku boorinayaa ha laga qayb galo oo sida ceelashaa kalena aanu soolartaa ugu wada xidhno, ha laga qayb galo oo ha lagu soo dhiirado. Faa'iido fara badan baa ku jirta. Waxa weeyaan biyo qofkii cid siiya, ma garanaysaa, waxa weeyaan ajarada aada ugu qiimaha badan ayay ka mid tahay. Marka baaraka Allah fiikum wajasa.
Sadiiq Carab Salebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, deegaanka Tuulo Barwaaqe, degmada Berbera ee gobolka Saaxil.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.